Share garayn clipka. Ha ah, ninka odagaa waay.
Arkaysa habar TikTok ciyaaraysa oo 50,000 ku bixinaysa TikTok. Daahir Calasow 20,000 u diraysa. Hebel Carlo u diraysa, hebel Ayuub u diraysa, Shiina Cule u diraysa. 50,000, 60,000, 80,000 ayaa lagu ciyaaraya maaragtay TikTok. Iyo waa lagu arkay marka. Furstamina waa cunto xafladda niiko. Dabadaa la ruuxaya. Baq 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 dilay didmay. Idinkii hoos jaajuusaya.
Hay, legend.
Yaa is hor socda? Yaa jaajuusaya dadka Soomaali? Yaa daykeerka ku soo hogaaminaya dadka Soomaali?
Legend, the legend.
Yaa adeerka ku jaajuusaya Soomaali?
The legend.
Yaa ganacsigaaga jaajuusaya Soomaali?
The legend. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan waa haliyey. Hadda ka horna waa inii sheegay xigmad iyo ragnimo ku jirta. Iyo damiir ku jiro ninkaas. Waxaan iradu xanuunsiyaa la xanuunsaday. Is the legend. Ninkaa hero waa nin runta u bareeri kara waay. Dacar hadday ka qaraartaa xitaa nin runta u bareeri kara waay. Geesinimadaas qof leh oo Soomaaliya wallaahi inuusan jirin. Kuwa xitaa culummada sheeganaya ma jiro noocaas uma bareeri karo. Soomaalida gaalada lafskeedu ka dhaansaday. Yuhuudda istaagu ka riday iyo midkii raaya kaamiramaanka ah ee hortaagnaa meeradaha Soomaaliga istaagu ka riday. Niyo wax waa duubi waayaanku wuu hortaagan yahay. Ma awoodaan inay inta garab qabtaan halyeeya ta yidhaahdaan gaari qaaliya u gadaan, mataqan garab siiyaan, support gareeyaan, ma awoodo. Dhiig kar iyo madax xanuun ka qaado, sonkor igula dhacdo yiri. Soomaali aan ka qaado. Magaca Ilaahay waa legend, way ugu bannaayeen ninkaas. Rag rag dhala waa runtiis. Ninkaa geesigaa ee Soomaali u dhimanaya ee maantay int halgamaya, saa u halgamaya, qof support garaynaya arki maysid. Kalab kalab dhalay oo candhadu geedkaas la eg tahay oo maamooyinkii waalaya oo dumarkii dhibaataynaya, habraa libaxya u diray oo daba socda. Waa runtiis, been buu sheegaa. Midii kuwii libaxyada ka qaatay war uma hayaan uu yidhi, anigaa hortaagan oo difaacay. Exactly, that's true. Reality buu ka hadlayaa, macnaha waxa wax beena kuma uusan ka hadlaynin. Marka ninkaa odagaa dab casir meesha ku aragtid madaxa saaro. Qabiilkaaga hadduu ka dhaansado xitaa madaxa saaro. Waxa uu ka sheegay qabiilkaaga waa wax reality oo jira, run waa. Runta ha ku nicin, qaado ninkaas daf meesha ku aragtid madaxa saaro. Madaxa saaro. Waxaa kaloo jirta dalka Maraykanka clipkaas maraa ina tusaan u malaynaa, ma aan ina tusin saan u malaynaya inaad xasuusatiin iyo in kale ma garanayo. Gabadha yarad waa taraa clipkaan raadinaya.
Waa duq uu dhiman rabaa. I wouldn't worry too much about this one. He that albaabkiisu jooga.
Sax waa.
I wouldn't worry too much about him.
Haye.
He about to die.
Ibaad.
You've got a TikTok account and a big mouth. Elon Musk has rockets and frickin' laser beams in outer space.
Gabadhii yareed af dheerna waa leeyahay la yidhi, TikTok accountkiina waa haysataa. Gabadhii loo hanjabaa, gabadhii loo hanjabaa. Micnihii waxyaalaha aan diidanay ka mid taha baasha naga fubiya. Afgaal xitaa waa ku dartay. Waxay taagantahay albaabkii dhimashadu taagan yahay kaa asagaa waxba ha ka welwelinay tiri, anaa soo afjaraya camal, don't worry about him. Albaabkii dhimashadu taagan yahay tiri, macnaha albaabkeena soo galgalaa. Ayagu waa u bedeleen. Marka wixii kaloo Soomaaliya sheegtay gaaladu waxba kama gelin moogta, intoodii qaateen. Albaabkii dhimashada aniga maaba laydilaa istaagan yahay odayga ooyin ula dhacaba. Gabadhii yareed shaqadii way ka tagtay, akoonkeedii way delete garaysay. Naxdin shoogaa ku furan gabadhii yareed hadda, shoog aa ku furan. Shaqadeedii waa tegi weyse. Page-kiisuu soo dhiga oo 230 milyan, 230 milyan oo followers leh ayuu soo dhigay. Waa tana.
Waa duq uu dhiman rabaa. I wouldn't worry too much about this one. He that albaabkiisu jooga. I wouldn't worry too much about him. He about to die.
You've got a TikTok account and a big mouth. Elon Musk has
Waa ku dhiiqaysta ey ey cadaanku waa dhiiqaystaa. Waxba kama bedeli kartid inuu Elon Musk Maraykanka oo dhan buu gadan karaa kula ahaaba. Adiga iyo iyada waxa waa iibsan karaa oo taagan yahay. Cirid dheerna waad leedahay, TikTok accountkana waa furatu yidhi. Hay adeer soo wada baxuu taagay, waa laga adeegana. Marka bahasha naga hubiya, afdheeridu dhibkaanay noo keentay. Hadda inaan target noqono oo businesskeena la xirxiro oo sidaa naloo galo oo sidaan la idiin fara xumeeyo, waxaa ka dambeeyey ma ogtihiin? Hadda ma ogidiin waxaa ka dambeeyey.
Ma ogtihiin waxa ka dambeeyey? Wallaahi yaa ka dambeeyey? Ma taqaanin. Waxaana toosha in laydku ifiyo oo sidaan la idiin galo, ma ogtihiin qofka ka dambeeyey? Siyaasadaad ku fideen, buuqaad iska abuuraydiin, ninaan la rabinaas qabiil ku taageeri, calaamaad soo qaadaydiin. Haye, ha kaa saarta abo cataata. Maxaa buuq ina gelinaya siyaasad? Meeshaan qaxootiyaad aheyd maa warehouse lagugu talagalay aadi. Siyaasad xaa ka dooni? Warehouse lagugu tag waxa runa u qaadata. Waa sheekadii Cadaado, cidu kaama xigto, runaha u malay. Maraykan cidu kaama xigto, laakiin runaha u malayna lagu yidhi. Adiga meeshaan waxaa laguu keena daruufaa lagaa soo wadi. Warqad intaas jeedaa kaa qoran, intaas warqad jeeda aa kaa qoran. Ayeydey alwaax dabada laga geliyey, nafta iga dhici rabta, qabiilkeena anaa ka nool. Waxa kaa qoran ma ogid. Maraykan imaane, buuggaaga yarkaa ku safaraa lagu yidhi. Ma iska shaqaysatid oo guryo dhisatid oo iska adeegatid. Midda labaad oo mucjisadu ay ka taagan tahay oo ugu weyn waxay tahay, war dadka Islaamka ee Maraykan soo galaa business caadiya furtaan, gas station ay furtaan, dukaanay furtaan, waxay furtaan mataqaanaa nolol kaleeto iyo shaqooyin kale ay furtaan. Ayagu dowladday u wada shaqo tageenba. Qof kastaa waa isku daysadeen day care, home care, group home. Lacagta maxaa waaye? Dowladdaa la iskaga dalacan. Qof kasta marka wuxuu haystaa, fiiri, micnihii anaa furanaya daycareka yaraan furanaya anigu. Marka waxaan wacayaa ciddeenna dhan, qabjufadeenna dhan, wixii magaalada ka degan. Meeqa ciyaala haysataa? Saddexana haystaa. Xaafadiina qof maka daqoobi? Haano, qof beeshinaha ku jira ii keen. Is qof waa suwaasho ma jira, xashiishka iyo cunug cabe iyo sharciga haysta? Haa, waa jira, keen. Adiga lacagta noo kala tuura, noo divide by two lacagta. Fiiri, qofkan xashiishkiisa iska cabo, meesha lagu hay maayaba no. Dowladda le loo diraa email moofaqay. Meeshu waaba albaab cidlaa, macnaha albaabka iridda le lagu qortaa, subaxii la furaya ugu dambeeya in qof soo gashaba. Islaantii inta ii imaanay libaaxyadeeday ka wadataaba, ilaa waaba qofaa shaqaynba, TikTok le shaqaa u ah, lugaha isku saaran bes. Lacagaa usoo dhacayda mogta, $100,000 usoo dhacaya bishii dhale. TikTokaaba la iska haystaaba, akoonka waa iska hadda. Wixii waa la iskaga daba yimid, wixii waa la iskaga daba yimid. Walaal, anigu maxaan samayn karaa? Maxaan samayn karaa? Waa la iskaga daba yimid. Waxaan leeyahay dadkan maxay tacaanba shaqaynba. Waxaan ka hadlaynaa soo qodob maaha. Qodob ka hadal waa maxay? Waxaan hadda ka sheekaynaynaa soo qodobo waaweyn maaha. Futada maa gus lagaaga hayaa? Qodobo muhiimaan ka hadlaynaa hadda, right now waan qodobo ka hadlaynaa oo run ah. Ha, wixii baa ku saameynaya moogta, waa xanaaqaya marka. No, it's not a jealous. That's jealous. I soo qoray. That's not. It's not a jealous. It's a reality. Ha, Ingiriiska anigu wixii aad u qaadatay miya? Ingiriiska waa fahmaya. That's jealous aa la soo qoraa. U sheeg ninka oo yuhuudka ah oo iridda kaa taagan. U sheeg walaal. Taa u sheeg ayada. Aniga Ingiriiskan afarta xabaaho kala jeedaha ila soo aadin. Anaa igu waabay. Macnaa Ingiriis ma yaqaanad maqashay. Oh, that's cheating miyay dhahday? Haa, waa saxanta, sorry walaashay. Cheating anigan fudayda i dilaaya moogta hadda. Diraaca xagaayaan dhashay, xagaayaan dhashay. Wixii aan hor cararay. Waa saxan tahay, waa cheating. Khiyaano waa. Guulayso. Fudaydka 100 keena, 100% keena, igu qaata, igu qaata, 100% keena. Rufiyan miihi walaalayaal, rufiyan miihi, rufiyan miihi, runtaan ka hadlaya. Xariifka Cabdixaftinan ka fiicana ani Soomaaliya aan kugu sheega, ani inta baxay idaacad ma hortegin, wixiina uma sheegin, anaga la isku sheegayna. Naga saxa ina leeyahay baasha, baasha naga saxa oo biyo ku dara, baasha biyo ku dara. Ganacsiga taraagyada iyo noo geliya mataqa howlaheena. Taraaga cid nagu haysata ma aragteen? Taraagayay wataan oo taraagayay furteen, waa wareey. Ma cid lahayda ma aragta? Maya, because taraag waa la ogyahay, shacab to shacabaa la ganacsanaysaa, kambaniya la ganacsanaysaa. Laakiin alaabtan dowladda emailka dheer loo dirsanayo oo toddoba qof oo waal, dadkii dhammaa waa iswada waal. Ani xataa waxaan aqaana laba xarfaan oo isla qayli jiraan aqaana, wallaahi laba xariif oo isku qorana aqaana oo micnaha la isku qoray. Fiiri, micnaha gurigaa la siiyey laba xar, waaba iswaaleenba. Say u marqaamayeen waxay iska tuseen marqaankii, waxay ka dhexleen inay dowladda nin waalaan labadooda, oo labadooda isku qormaan, gurina la siiyo, guriga ana qofka anaan ku hayaa ay dhahaan, ayna iska qayilaan, dowladda bishana lacag usoo dhacdo, nabadgeli. Hadda xayaaxid ma qabaan, hal xabo ma qabaana ku waaliyey bay qorteenba. Waa la israacay. Habeenkii programka la dhameeyey, subaxi waxaa la yidhi isbitaalaa tegaynaa.
Waaba waalanta adi ambalaasaa timi, waa la qaaday. Dhakhtarkii markii loo tegey, dhakhtarkii koob shaaxa uu haystay, bakeerigiiuba miiska ku dhufta, qabla wax celiyaa la waayay. Kii kale orda ayaa yimid. Ilaa ninkaas la keeno maaha dagaal jooji maayo. Kiyaa la keena. Kii markuu yimid wuxuu iska dhigaba nin degan. Okay, xagee ku xanuunaya? Madaxa le xanuuna, madaxa ay xanuuna uu leeyahay, madaxa le xanuuna. Haad istajiya saaxiib, aniga ku joogo, istaji saaxiib, iga ilaaliya kuwaan, iga ilaaliya kuwaan, iga ilaali. Orod naga tag, malaa'ig Ilaahay cadaabtii ku geliyey. Maxay ahayd waxaan halgaadaa horta caal war waxaan ma baloogaaniyo idaaya Ilaahay daa taqaanii hay soo wicinin xilligan live ku jireen. Maanta oo dhan taleefonkaygu bilaash adaa soo wacaydiin. Fiiri. Qof baa naftii iyarteed ii keenay cadaabay, caadi ii shiilay, ii keenay cadaabay, caadi ii shiilay, ii keenay cadaabay, caadi ii shiilay. Rabbina waa nidaam dhan ma jiro. Qofkan waa ku dhigleen gareeyey ka qale jiro. Qofkan waa ku dhigleen gareeyey ka qaleec ka qaleec waayo uu leeyahay life uu imaanaaba kaasaa wax jira maaha. Cadaabtii lagu saara, cadaabtii ilaa axnaaqdid dulqaadkaaga la dhameeyo ma lagaa daynayo taleefon. Waxaaba moodaaba taleefonka inuu qof kuu gada kuu dhiibtay. Ninkii odagaa sheekadiisa aan isoo bilaabayaahay waan lakaga dheelay bilaabayaahay waan lakaga dheelay bilaabayaahay waan lakaga dheelay bilaabayaahay waan lakaga dheelay sheekadii. Hadda ma waxaa hadleeyey? Naa waxaan kaaga warrama maaqaana. Ilaahay waxaan ka barya baawur kula guddoomiye iga tag. Ii warrana la iisoo qoraa haddana 70 marta lagu soo wacaa, ii warran lagu soo qoraa. Shil baawur la gal, Ilaahan kaaga baryay, iga tag, accident ku dhimee. Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. WhatsAppka waay, WhatsAppki waa taleefonka waa ii xiran yahay. WhatsAppkaa la iga cadaabaa, waa shiilana. Yubos miyaa macnaha qofta yidhi soo wad Yubos oo adigana gabdhaha iisoo dirayda iga daa walaalo. Ilaahay oona lugin. Yubos ila joogay, ii warran lagulaha ha kula jooga maadi Yubos meel iskula dhintay iga taga. Waryaha ii soo diray qoladan itixaanka ani Yubosa maqaayad hebla jooga. Waryaa Ilaahay, waryaa Allahood allaya, waryaa Allahood allaya. Cinqaab caadiyaan ku jiraa. Labadii nin inuu way aaqirkii guriyaa la siiyey. Ninkan waxaa la yidhi waalan gurigan ku haay mataqaanaa. Ninkii kaleetana waxaa la yidhi adiguna gurigaasaad lagu siiyo ku qoran tahay, kana mushaara loo soo diraa, kaasna lacag biila uu leeyahay. Mushaarka marka kan usoo dhaca iyo guriga dowladdu ay siido waxa dhan waa isku ceeshadaan tartiibtooda. Qaadkooday soo qaataan, gurigooday haystaan, ma shaqo tagaan, lacagaaba saas ugu socotaba. 3000 usoo dhacda kan bishii, $4,000 usoo dhacda asbuucii, kunkiisoo duubtaa. Qof waalana ku qoran yahay 4,000. Kanna waxaa la siiyaa 2,500 oo food stamp. Nidaam Soomaalidu marka wixii waa la iskaga daba yimid, wixii waa la iskaga daba yimid. Qoortaa la iskugu jiraa. Lowr ciyaalaha la iska dhalaano, toddoba ciyaal aa qoys dhalaano. Toddobada ciyaalka waa la kaxaynaa, home careka laga soo register garaynaa, subaxa lasoo register garaya ugu dambeyda. Mid kastaa home careku meeqa u qaataa? $1,000 bishii, micnahii asbuucii 500, 500, 500, 2,000 calaa cunug. Lacagta noo kala baraa leeyahay 25,000 aaba qoyskan carruurtooda kasoo dowladdu ku bixidaaba. Waaba la kala tuuranaa. Ilmahayga anaaba haystaayano, home careki waaba xiran yahay. Xaafadda TV-ga le TikTokaa la daawanayaa. Baaqiga soo haray meeshaan lakugu biidha biidheeyaa. Waa khayraysantihiin horta, dhuunqoyska noogama dartiin, waa naga warqabtiin. Allah idin sharfo, dad xun maahidiin, laakiin micnihii baxra ay wadagelideen dadkii oo dhan. Bahasha biyo ku dara, biyo ku dara, saa waxu jiraan. Biyo ku dara bahasha. Bahasha hadda waa laisku dhegan yahay, xaaladdu waa adkaatay, dhiiqaa la isgelinaya dhiiqo. Midaa i fahmay mahaba hooyadaa kuu sheegtay ayadaan wada cabi jirnay. Waxaa iska daa Habartaa kuu sheegto ee dhalaa tahay, qof xumo waxaa tahay oo maamadii dhashay waxay u sheegtay meesha ka keenaya. Naga daawariyaa. Marka waa la kala daran yahay, waa la kala daran yahay. Istaahil, waa ku salaamayaa. Waa la kala daran yahay. Ohio, Columbus, aniga horta isma lahayn Ohio haddii la galo xaaladdu waa adkaane oo ceebtaa loo tagaa. Minneapolis aba rono, magaalo weyn oo la kala dhuuman karaa. Ohio horta waa meel iska duura oo xaaladda reer Ohio waa u baqay. Aad iyo aad goobaha indha adaygaa la yidhaha waa meesha keliyaheed arkaydid nin isku wata suud qaylada iga daa. Mararka qaar xitaa xaafada laga dhigaa maqaayadda, macnaha maqaayadda xaafad caadiga noqonayba. Waryaa, ma kii jufadii hebleeyaheeda ta macnaha waa aniga oo idhi ma reer Faarax Rooblaa tahay mise Cabdigaab baa tahay mise reer Muusaa tahay?